La qabsaday, Moqokori la qabsaday, wax dowladda oo ka hadlay weligaa ma maqashay? Laga aamusay. Hawl fiicanaa socotaa la yiri. Meelaha qaarna waa laga feesteynaya sida naloo sheegay. Waa fahamsama. Taasaa ceeba.
Oo xagee laga faystay?
Cali Jayte inta halkan diyaarad laga saaray isigoo gacma raaraco, kadibna lagu dhex tuuray Maxaas, liifadana laga xirtay, ee ciishoodee arkay dhibka meesha taagan iyo sida loo galay, hadduu intuu cararow oo raadsado muxuu ahaay kaalmo, wax ceebahay leedahay iyo wax dhibahay leedahay lama arko. Waxaase ceeba dowladda shacabkeedii ay dowlad kale wax ka raadinayo, taasaa ceeba.
Waxaan ula jeedaa waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo kulli ka soo jeeda beeshaas Xawaadle, waxaad moodaa in ay dowladdii u arkeen dowlad iyadoo dayrisay. Haddiiba heerkaas ay gaartay, qabiilku inuu isku tashta soo maaha?
Heerkaas hadday gaarto ma aha, waa gaartay.
Haye.
Xaqiiqdii waa muuqataa in Xawaadle la deeriyey. Ciidanka Soomaaliyeedna askari qori qaada marka la yiraahdo 30% iyo wax la jira ka ah, laakiin aan sarkaalkooda oo meel mas-uulka ka ah uusan jirin. Waa qiyaasaysaa in ciidankaas laga isolate gareeyey informationka. Hadda qol mugdiyaa la geliyey. Xawaadle ciidanka intaas dhan wuxuu mas-uul ka yahay hal guutow ka ahaa.
Haye.
Qabaalka aan dagaalamin ilaa 16 guuto rag ayaa jiro.
Haye.
Hal guuto ayay ahaayeen, halkiina waa la soo dilay. Markii la dilina si aan ku kala Xawaadlaa loo magacaabin, guutadiiba waa la baabaashay.
Xataa informationkii dhammaa dagaalada dhan oo dagaalada xataa ma soo gaaro.
Ma soo gaaro. Waxa saasay u dhaceen iskama dhicin, waa wax la design gareeyey, rag qole ay isku soo xareeyeen, yiraahdeen reerkan aan saan yeelno.
Dowladda waxaa idinkugu jira wasiir bay leedahay, waxay leedahay qolooyin kale oo maaragtay dowladda u shaqeeya, access u leh inay madaxtooyada tagaan. Ma la fadhiisateen ayaga laftirkooda, qabiil ahaan xataa ma kula fadhiisateen?
Ha, maalin baa la fadhiya, shadan galabtaan aan wada fadhin.
Haye.
Haye, maxaa ka naasacad?
Ma adinkoo kale ayaguna?
Kolley saasaan isleeyahay. Waxay ku dambaynaysaa inay shacab Shabaab noqdaan.
Haye.
Shacab Shabaab hadday noqdaanne, Shabaab wuxuu helayaa xoog uu Soomaaliya muddo uu kula dhex noolaado.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno wasiirkii hore waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu hore u ahaa xildhibaan dhowr mar soo noqday, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladdii hore ee Soomaaliya, oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Sheekh Shariif intaba waxa uu ka soo shaqeeyey. Dowladihii soo mara oo dhan dhammaantoodba waa uu la soo shaqeeyey. Haddaba maanta waxaan jecelnahay uga mahad celinaynaa inuu yimid telefishinka SMS TV, naga aqbalay martiqaad waraysi oon u fidinay oo aan uga mahad celinayno sida uu nooga aqbalay. Wasiir, waxaad ka warantaa marka uga horeysa, dagaalo ayaa ka soconayay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa dagaalada dadka macwiisleeda loo yaqaano waa kii bilaabay, guulo badan oo gaaray, haddana waa lasoo jejebinaya. Maxaa ugu wacan xilligan in dagaaladu ay heerkaas guuldarrada gaaraan?
Waa mahadsantahay walaalkay Xasan. Waa ku salaamaya adiga iyo bahda TV-ga iyo dhammaan inta idin dhegeysato iyo inta idla socoto meel kasta ay adduunka joogaan. Marka labaad waa kaaga mahad celinayaa muxuu aha fursaddan iyo martiqaadkan ay ii samaysay. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dagaalkan muddo 3 sano iyo jajaba ayuu deegaanka aad sheegtay uu ka socday. Wuxuu ahaa dagaal dadka deegaanka ay ku khasbanaadeen inay muxuu ahaa qalabkooda qaataan, iska dhacshaan cadowga, sababtoo ahayd cadowguna Uma turaynin. Muxuu ahaa, dowlad ka celisa cadowgana markaas ma muuqanin. Marka dadkaas waxay go'aan gaareen inay kacaan, ay iska dhacsaan. Bilowgii taakuleen ayay heleen, ku bilaabatay in muxuu ahaa kelinka, muxuu ahaa ismaamulka dowladda, muxuu ahaa Etoobiya dhinaca Soomaalida ay taakuleeyeen. Sababtoo ay ahayd, muxuu ahaa, nimankan terrorka dagaalkoodu kama bilaaban deegaankan, wuxuu ka soo bilowday Etoobiya dhexdeed oo ay u gudbeen. Marka maadaama deegaanku deegaan Soomaaliyeed ahaa, reerka halkan Hiiraan, muxuu ahaa, dego ayaa dhinacaasna dego. Marka dagaalku halkaas ka soo bilowday, xadka Soomaaliya uu soo galay. Kuwii la soo jibiyey ehelkoodii Shabaabka ahaa oo halkan joogay oo dadkii maamulayay waxay go'aansadeen inay Xawaadle gumaadaan. Xawaadlihiina qoryihii qaateen. Horta dagaalku saas ku bilowday. Itoobiyaankii kelinka way caawiyeen bilowgii. Baahidaas kadib waxaa daboolay, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyeed. Baahidu marka la daboolayana wax kale ma ahayn, waxay ahayd risaas. Risaas in iskala go'in. Dagaalka mudduu socday, meesha aragto maray ilaa Shabeellada Dhexe. Markii hore xoogoo kacdoonka waa lala qaatay, meel walba waa laga kacay, laakiin markii dambe waxaad moodaa siday ku timidba in muxuu ahaa qabaa'ilka deriska la ah Xawaadlaha iyo dowladdii federaalka ahayd ay go'aansadeen in dagaalka lagu keli yeelo. Muxuu ahaa, meel hadday ku cilaamiyeen oo intay calan suureen dheheen war dadkaas waa ku keligood ma jiro, laakiin ficilkooda ayaa intaas sheegay.
Dowladda waa garta, laakiin qabaa'ilka Xawaadle ku keli yeelay waa kuwe?
Waa inta la degto, muxuu ahaa, Abgaaldhe, Habargidirdhe, muxuu ahaay, Mursadadhe, Dudubladhe, inta ereyadaas degto waa ku keli yeelan. Gaaljeceldhe, adigu yani wax la dagaalamaayo oo sida ay jeclaayeen Xawaadluhu in loola dagaalamo, meel walbo lagala dagaalamo oo irdaha la xiro. Xawaadlaha dad badana waxaa uga dhintay irda xirid, ina yani gurmadka ka imaanayo, muxuu ahaay, gobollada koofureed, muxuu ahay, Shabaabka inaysan u gudbinin Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Dad badan uga laaday. Taasoo kale ay malaysanayeen in yani mataqaanaa layska wada kaashanayo, laakiin sababtu waxay doontaa noqotee ficilkoodii wuxuu na tusiyey in Xawaadle uu ku gaar noqdo dagaalka. Meeshaasina hadda taaganta.
Marka Xawaadle markay arrintaasay arkeen, iyagiina maxay go'aansadeen marka?
Xawaadle go'aanka keliya oo u furan waa inay dagaalka wadaan. Maxaa yeele dadkan wax badanaa kala gaaray Shabaabka, meelay iskaga soo noqdaan ma joogo. Waana meesha aan runtii godobta weyn Xawaadluhu uu ka tirsanayo, qabaa'ilkaas iyo dowladda dhexaba uga tirsanayo. Markay ku hubsadeen in Xawaadle uu fogaaday ayaa, muxuu ahaa, fariinka loo jiiday oo la yiri waa kugu keligaa, marka adaa meeshaas tegay.
Dowladdu Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa waa tay tiri dowladda Xasan Sheekh, oo ayaguba ay bilaabeen oo Dhuusamareeb u fadhiisteen oo meelo badan u tageen, oo maxaa ugu wacan baad leedahay in dowladdu qabiil dhan oo dagaal la gelaya Al-Shabaab, dowladdana threat ku ah oo halis ku ah, inay dowladdu gacmaha ka laabato?
Taas iyaga in la weydiiyaa horta fiican. Taas iyagay ku fiican tahay. Waana rajaynaya inaad weydiisaan. Laakiin haddii la odoroso oo la yiraahdo maxaa ugu wacan, meelo badanaa toosh ku qabanaya. Mathalan tabar ayaa jiri karto. Markaad tiraahdid war dadka tabar ahaayo oo dowladdii tabar ahayso, haddana waxaa arkaysaa iyagoo aqoon xuno, xoogaaga yaray haayaan iyo tabarta yarood ku tuhmaysid ood isku qancinaysid, iyagoo meelo aan habboonayn la aadayaad arkaysaa. Sida dagaalaadka hadda ka socdo, muxuu ahay, meesha la yiraahdo Jubbaland oo kale, hortabin ma laha.
Aniga aragtideyda waxaa ka muhiimsan oo aada uga muhiimsan in culayska la saaro in Shabaabka lala diriro. Marka xoogooga yar markaad u garow maagtid oo tiraahdo wartabaraa meesha jirto, haddana aqoon xumaad arkaysaa. Guud ahaanne anigu ciidan kama shaqaynin, ciidankana ma aqaan siduu u shaqeeyo, laakiin falsafadda ciidanka fikirka aan ka haysto, diyaargarowga iyo istraatijiyada dagaalka noocaana iima muuqdo.
Ma kuwa muuqdo. Marka waxaad soo hadal qaaday in dowladdu meelo aan loo baahnayn ay waxgeynayso oo aan ka muhiimsanayn macnaha dagaal Al-Shabaab. Waxaad ula jeedaan u malaynaa tii Raas Kamboni kharashka ka baxay, midaan gobolka Gedo, arrimahaasaad ula jeedaan u malay.
Waa dabcan, waaba kuu sheegay Jubbaland aan ku yidhi, labadu soo Jubbaland.
Waa sax.
Marka waa Jubbaland sida loo aqoolayo xabadda meesha ka dhacayso, laga yaabo wiil Soomaaliyeed oo aan Shabaab ahayn inay dilayso. Muxuu ahaa meel looga baahnaa oo muxuu ahaa nin terror ah oo ummadda kadeedayo inay disho laga rabayna laga marin habaabiyey. Yacni runtii aqoon xumo aada weyn waaye haddii aysan wax ka xunba ahayn.
Waa fahma, laakiin arrinkaasi dowladdu siyaasad weyn bay ka leedahay saad u arkaysidoo, oo meeshaas laftirkeeda khatar siyaasadeed bay kaga aragtaa oo dhinacan Axmed Madoobe ah. Taa laftirkeedu ma loo soo looma baahno?
Aan hadda aniga adiga is weydiinay, khatartu maxay tahay? Meeqa maamul aysan dowladdu raali ka hayn oo isboqray oo ayaa la diidan yahay? Ma wax ka badanaa intaa jiro? Meeqa maamul oo iyagu isboqraya jooga hadda, oo maamuladan hadda la sheegaya, Hirshabeelladan kasoo qabo, iyagaa isboqray, iyagaa taagan. Cid hadda dooratay cidii meesha u joogaan ma jiro. Galmudug waa kadalika. Meeqa maamulaas, Koonfur Galbeed waa kadalika. Maxay uga duwan tahay? Waxay uga duwan tahay waa
Marka waa waqti lumisaad leedahay.
Ninba si uu isku boqray. Marka maamuladu waa naga habacsan yihiin, waxbaa naga hadlaysan, systemka dowladnimadu si fiican nooguma fadhiyo. Laakiin inaan xabad ku raadino oon dad ku dilno oo xabaddii looga baahnaa in meel kale loo isticmaalo ka muhiimsan la geeyo, aniga kulley shaksiyan waxaan u arkaa arrin laga habboon yahay.
Waaya, fursad weyn baa idin soo martay oo ah in maaragtay Cabdullaahi Sanbaloolshe uu noqday taliyihii nabad sugidda, dhowr marna uu tegey gobolka Hiiraan, nabad sugiddii waddanka oo dhanna uu gacanta ku hayay, howlihiisa ugu badan la dhihi karo gobolka Hiiraan uu aadi jiray. Marka xilligaasi xitaa dowladdu idinma gacan siinin?
Horta dowladdu nooma gacan siinin Sanbaloolshe. Sanbaloolshe shaksi u ahaa, dowladdu u shaqaynayay. Waa laga yaabaa inuu shaqo fiican qabtay, laakiin dowladdu noola mid ahaa. Wax gaara oo hadda Xawaadle u ahaa ma jirin. Sanbaloolshe markuu imaanayay, dowladda kaalinta ay dagaalkaas uga jirtay wuxuu ahaa kaalin risaas inay baxshaan. Raashin ma siin jirin dadka dagaalamo, shidaal ma siin jirin dadka dagaalamo, muxuu ahaa biyo uma dhaamin jirin.
Mushaar ma
Xoolo uma qali jirin, mushaar warkiisaba ma jiro. Waxa ugu weyn oona dadkuna ku qanacsanaa waxay ahaayeen risaasta cadowga lagula diriraa inaysan kala goyn. Waxaa intaas dheereed taakulaynta dagaalka, markii culays jiro in ciidanka Soomaaliyeed uu dagaalami jiray. Hadduu hadda joogane, waa laga yaabi lahaa in intaasi ay suuragal ahaa lahayd. Haddii uu joogane, waa macquul inuu dadkaas hadda dowladda uu lamid noqdo oo waxa hadda taagan ay taagnaadaan. Laakiin nuxurka waxa waaye, hadda magaalada Maxaas oo kale in laga baxo waxaa keentay risaas la'aan. Risaastii yareedoo waddanka tiila waa qaybsan weyse, saan kulley fahmayna. Hadduu joogo Sanbaloolshe, kaalintuu geli lahaa anigu ma aqaan, in asiga la weydiiyaa ficnaada inuu yiraahdo.
Laakiin xilligiisii yaa rasaasta la heli jiray miya mise ka hor?
Ka horna waa la heli jiray. Intuu joogana waa la heli jiray. Laakiin markuu tegay waa la waayey. Waxaa macquula hadduu joogana inaan la waayi lahaa. Marka lama kolley Xawaadluhu isma laha haddii uu Sanbaloolshe joogo rasaastu waa noo socdaheed. Kolley waxaan qiyaasaynaa qorshe weyn oo degsan oo ama talaxumo iyo qaabdarre ay daba taallo ama ujeeddo laga leeyahay. Haddii uu fulaayo, kolley asuguna qaybu ka ah lahaa hadduu uu qayb ka yahay dowladda.
Hadda Maxaase Moqokori waa la haystaa, dowladduna waa ogta halista ay leedahay iyo marinka ay joogto iyo istiraatiijiyadda ay leedahay. Adinku ma isku taxallujiseen inaad madaxda la kulantaan oo tiraahdiin, war meel idinkaga muhiimsan oo Al-Shabaab lala dagaalamayo miyaa jirta? Maxay tahay meelaha qaarkoodna rasaasta iyo hubka iyo ciidanka iyo dhaqaalaha la geynayo, meeshaana la ilooba? Ma tiraahdeen?
Waxaan qiyaasayaa in qaar naga mid ay yiraahdeen. Laakiin inaan loo dhega nugleyn ayaa muuqato. Marka khatarada waaweyn oo Xawaadle iyo Shabaab haddii u dhacdo dagaalku u dhaco in Xawaadluhu wiiqmo, khatarta ay leedahay waxaad moodaa inaan lagu baraarugsanayn. Maxaa yeelay Xawaadle haddii uu wiiqmo ma guuraayo, oo yani qabiilka intaa la eg inay qaxaan ay guuraan macquul ma noqonayso. Waxaan isleeyahay waxay ku dambaynaysaa inay shacab Shabaab noqdaan. Shacab Shabaab hadday noqdaanne, Shabaab wuxuu helayaa xoog uu Soomaaliya muddo uu kula dhex noolaado. Wuxuu ka kaaftoomayaa wiilal yaryar oo iskool laga soo xado oo Wajeer iyo mataqaanaa Gaarisa laga keenay iyo Afmadow. Wuxuu helayaa rag qoriqaada oo hubaysan oo birlaba oo 3 sano dagaalamayay oo ad adag oo aan laga keenayn meelo fogfoge, xuduntii waddanka joogo ayuu helayaa isla markiiba. Markuu intaas helo, adiga Xasan aan ku weydiinaya, sida Galgaduud nabad loogu noolaanayo oo Shabeellada Dhexe nabad loogu noolaanayo oo Puntland nabad loogu noolaanayo oo meesha la yiraahdo muxuu ahay Kilinka nabad loogu noolaanayo, oo haddii la yiraahdo Xamar sarahan dheerdheer oo la dhisanayo, waa haddaysan Shabaabku saraha lahayn laftirkooda. Sarahan la iska dhisaayo oo yacni shaki kuma jirin Shabaab maalgelinteeda ay tahay. Haddaysan u laxa jecloon ayagu, si Xamar loogu noolaan lahaa Ayaa la iska rabaa.
Waa la iska rabaa.
Adigaan ku weydiinaya.
Waaya, waa calaamad su-aal u baahan in laga jawaabo, laakiin Xawaadlaha laftirkooda, siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda iyo way iska soo horjeedaan, isku aragti ma ahan. Dagaalka in la galo inay isku aragtiin waa laga yaabaa, laakiin siyaasad ahaan isku aragti ma ahan. Taa laftirkeeda soo idinma kala qoqobayso?
Waa point fiican, waa arrin muhiima ka dhawaajisay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qabiil midaysan oo hala oo siyaasiyan midaysan Soomaaliya meel ma ku sheegtaa? Qabiil kasto wuxuu leeyahay fikiro kala duwan, dadka siyaasiyiinta ah oo qabiilkaas ka tirsan, Xawaadluhuna kama duwana. Laakiin waxaa muhiim ah shacabkan kacay ee gadooday ee qoriga qaaday ee iska celinayo cadowga ee garabsiintiisa aaday muhiim u tahay.
Waa gartay. Waxaan ula jeedaa hadda Jigjiga waxaa wada tegay Sanbaloolshe iyo Cali Jeyte. Isku aragtina ma ahan, isku meelna waa deganaye. Labadubana arrin waxay u socdeen kolleyba gobolka Hiiraan u socdeen. Waxaana la ii sheegay xoogaa arrintaasi inay fajiciso ku noqotay kilinkii shanaad maamulkiisa xataa. Arrinta noocaas oo kalaa soo ma moodid inaysan wanaagsanayn? Kolleyba ayaga in la weydiiya waa taa, laakiin adiga aragtay ahaantaada iyo markaad falanqayso.
Horta labada nin niman caadifad ku aaday meesha Oo ciil la baday ayay horta u muuqdaan. Cali Jayte inta halkan diyaarad laga saaray isigoo gacma raaraco, kadibna lagu dhex tuuray Maxaas, liifadana laga xirtay, ee ciishoodee arkay dhibka meesha taagan iyo sida loo galay, hadduu intuu cararow oo raadsado muxuu ahaay kaalmo, wax ceebahay leedahay iyo wax dhibahay leedahay lama arko. Haddii uu Sanbaloolshe ka daba tago is yiri bal muxuu ahaa kaab, iyadana wax ceeba ma laha. Waxaase ceeba dowladda shacabkeedii ay dowlad kale wax ka raadinayan, taasaa ceeba.
Waa gartay.
Waxa ay u awoodaan, garab istaagay u awoodaan, xataa cambaareyn ba Allah ka dhigay. Maxaase la qabsaday, Moqokori la qabsaday, wax dowladdaah ka hadlay weligaa ma maqashay?
Waa laga aamusay.
Laga aamusay. Hawl fiicanaa socotaa la yiri, meelaha qaarna waa laga feesteynaya sida naloo sheegay. Waa fahamsoma? Taasaa ceeba.
Oo xagee laga faystay?
Kolley waxaa fiican media laftirkiisu horta inuu wax baarto oo wax waxeeyo. In muxuu ahaa wax investigative mataqaanaa Journalism la sameeyo oo aan keliya lagu koobnaanin muxuu ahaa newska, yani mataqaanaa wararka.
Journalist la sameeyo. Waxaan ula jeedaa waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo kulli ka soo jeeda beeshaas Xawaadle, waxaad moodaa in ay dowladdii macnaha u arkeen dowlad iyadoo dayrisay, kuna dayrisay dagaalka Al-Shabaab, abaalkii ay lahayna aan loo gudin bay u arkaan. Haddiiba heerkaas ay gaartay, qabiilku inuu isku tashta soo maaha? Haddiiba heerkaas ay marayso, inuu qabiilku isku tashta soo maha?
Ha, waa runtaa. Heerkaas hadday gaarto ma aha, waa gaartay. Xaqiiqdii waa muuqataa in Xawaadle la deeriyey. Xawaadle marka accesska, yani fiiri, qabiil dagaalamayo oo baaxaddaas leh oo hawsha noocaasa ku jiro, marka ciidanka Soomaaliyeedna askari qori qaada marka la yiraahdo 30% iyo wax la jira ka ah, laakiin aan sarkaalkooda oo meel mas-uulka ka ah uusan jirin, waa qiyaasaysaa in ciidankaas laga isolate gareeyey informationka. Waa fahan sooma? Muxuu ahaa markii Xawaadluhu uu Shabaabka dabada uga jiray, access information ku lahaay. Allah u naxariistee, mataqaanaa Xasan Tuur oo kale markuu noolaa, waxay haysteen informationka. Markay dhaqaaqayaanna waa ogyihiin, markaysan dhaqaaqayn waa ogyihiin. Hadda qol mugdiyaa la geliyey. Xawaadle ciidanka intaas dhan wuxuu mas-uul ka yahay hal guutow ka ahaa. Qabaalka aan dagaalamin ilaa 16 guuto rag hayaa jiro. Hal guuto ayay ahaayeen, halkiina waa la soo dilay. Markii la dilina si aan ku kala Xawaadlaha loo magacaabin, guutadiiba waa la baabaashay, dadaa lagu kala dardaray. Hal meel oo Xawaadlaha dagaalkaas ku jiro ay maanta mas-uuliyad ka hayaan ciidankaa aragtay maanta ma jirto.
Ma uu jiriyo.
Guuto waxay tahay male, hal guuto ma haya marka.
Xataa informationkii dhammaa dagaalada dhan oo dagaalada xataa ma soo gaaro.
Ma soo gaaro. Waxa saasay u dhaceen iskama dhicin, waa wax la design gareeyey, rag qole ay isku soo xareeyeen, yiraahdeen reerkan aan saan yeelno. Kulley Xawaadluhu saasay u fasiranayo. Wax iska dhacay ma ah.
Waa dhanka dowladda.
Haddee dowlad kale maa jirto, tanaan ka hadlayna, dowlad kale miyaa jirto?
Waa gartay, waa gartay. Marka dowladda waxaa idinkugu jira wasiir bay leedahay, waxay leedahay qolooyin kale oo maaragtay dowladda u shaqeeya, access u leh inay madaxtooyada tagaan. Ma la fadhiisateen ayaga laftirkooda, qabiil ahaan xataa ma kula fadhiisateen?
Ha, maalin baa la fadhiya, shadan galabtaan aan wada fadhin. Haye, maxaa ka naasacad?
Ma adinkoo kale ayaguna?
Kolley saasaan isleeyahay, maxaa yeele haddii ay waxgalaan oo dad la dhegaysanayo, waxgal waa yihiin, laakiin haddii la dhegaysanayo Qabiilkan duruufta maanta uu ku jiro kuma jiraan.
Ha, waa gartaa.
Gola wasiiraa ka hadashay. Gola wasiira annaga hal wasiira noogu jiro. Qabaa'ilka aan la degno, Habargidir, lixaa ku jiro.
Lix wasiiray leeyihin.
Lix Wasiiray leeyihin. Welibana waa caran yihiin oo mid kale sii rabaan. Waa fahan soo ma accesska informationka waddanka oo dhan ma haysta.
Armaysa lix wasiir lahayn.
Adiguba tiri, adigu soo kama dhalan Habargidir? Tiri, haddaad ogeyn waaba khaldan tahay.
Haye, dowladdu mar walba waxbay bedeshaaye. Waxaan kaa rabaa hal maxay kaloo le dowladda ku leedahay oon wasiirkaasaan ahayn?
Adigu ii sheeg.
Maalmo dhoweed gobolka Banaadir waxbaad ka ahaydan, waa la qaada saan maqlahayo.
Yiri, annaga hadda gobol Banaadir iyo waxaas qiimo nooguma fadhiya. Qabiil dagaal ku jiro oo howl weyn u taallo, meelahan danayna waxa waa ina ciidanka aan xogtiisa Aan qayb ka noqon.
aad qayb ka noqotaan. Si aad informationka aad macluumaadka ciidanka.
Macluumaadka ciidanku iyo ciidanku wuxuu damacsan yahay saan ula socno.
Ha, madaxweynuhu dee Xawaadluhu abtay u yihiina la yidhi, xataa ma ilaalin waayo.
Waxa waaye, taas inaan ka hadla ma rabo, taas inaan ka hadla ma rabo.
Waayahay. Marka maxaad isdhaantaan adinka iyo Shabeellaha Dhexe, Abgaalka jooga oo ayaguna dagaalkii weli maqaamkii la rabay aan ka gaarin? Farqi maa idin dhexeey?
Kolley waxaa fiican in aad idinku baartaan.
Haye, farqi hadduu jiro.
Farqiga jiro waaba jiraa. Laakiin intaan anagu dhileen farqigaasaa jiro. Inaad dadka media, mushkilada media haysato waxa waaye, muxuu ahaa, iskuma howlaan inay informationka saxda intay Raadiyaan, ummaddu soo bandhigaan.
inay keenaan. Laakiin adigaan maanta ku weydiinayaa oon kuleeyahay, adiga oo og xaaladana og kana dhawaajiyey in beeshii Xawaadle la cidleeyey, Abgaalkuna waana la cidleeyey amay dhahayaanan isle?
Umalay maayo inay dhihi doonaan.
Haye, waa ayagu way haystaan taa kula fiican.
Taa kula fiican waa haystaan.
Ha ha Waa haystaan, informationkana waa helaan saan qiyaasay.
Xaqiiqdii taas waa. Informationkana waa helaan.
Ha, waa yahay. Marka waxaan ogahay lacag malaayiin dollara inay Raas Kambooni ku baxday. Waxaan ogahay in magaalada Beled Xaawo haatan ay wax badan iyo diyaarado iyo waxyaabo badan ay ku socdaan. Arrintaasi marka maxaad is leedahay, xaggee ka macnaha in heerkaas la gaarahi oo halkii Al-Shabaab la dhahayay gobolladii Al-Shabaabna la cidleeyo? Aan kugu celiye, bal maxay taas is leedahay, dowladdu maxay u door bidaysaa?
Taas horta iyaga in la weydiiyaa fiican.
Waa sax wey. Laakiin adiguna waxaan rabaa taladaada iyo warkaaga.
Su-aashaas iyaga inay ka jawaabaan waaye. Laakiin kuma sinna Jubbaland meesha aan hortibinta lahayn ee howluhu ka socdaan ama dhaqaalaha badanba galo. Shabeellada Dhexaa ka mida, dhaqaalo waalana galo oo meelaan shaqo ka socon haddana dhaqaalo waalan galo oo mataqaanaa ayaa jiro. Hadda maamul goboleeda laga dhisayaa, muxuu ahaay, muxuu ahaa, Puntland iyo Laascaanood laga dhisaya.
Laascaanood.
Intaasoo kharasho malaayiina gelayso oo ku socoto. Marka waxaa fiican haddii xukuumadda hortabinteeda iyadaa taqaan, haddii hortabintu ay noqoto waxyaabahan siyaasadda ah, aysan Shabaabka noqon, inay iclaamiyaan ay yidhaahdaan: "Wardadu isku tashta, annagu Shabaab uma soconno."
Laakiin Laascaanoodda adigu aad soo hadal qaatay, qabiil isku tashtay, ayagu dagaalamay, dowladda aan taakula ka helin, maaragtaye heerye iska qaaday, kabacdina meel iska soo saara ayay ahaayeen. Marka meeshaas ma moodaa in laydinkaga fiican yahay?
Haddaad si fiican ula socotay, waana qiyaasaa inaad si fiican ula socoto.
Haye.
SSC.
Dad dadaalay oo istaagay oo u istaagay koosna haystay, waxay ku dagaalamaan, fikriga ku dagaalamaanna haystay ayay ahaayeen.
Una midaysa.
Midoobay markii dambe. Laakiin waxaan hubaa inaad og tahay in ay heleen taakula dowladeed, haba ugu badnaato dowladda Puntland inay taakulaysa. Marka cidna shacaba goolkooda ma gaaraan ayadoo aan
meel un wax ka haysa,
yani taakulayn dowladeed aan haysan.
Waa garta.
Haddaa marka taa ku dabaqdid Xawaadlaha hadda gartooda Soomaaliya u dhigteen. Ciddii Soomaaliya soo baxdo way arki doonaan, laakiin gartii waxay dhigteen gogol Soomaaliyeed. Soomaalidaas ha ahaato Puntland, Soomaalidaas ha ahaato Soomaalida kelinka, laakiin gartooda Soomaali weynay u dhigteen. Halkaasaa gartoodu jirtaa. Wixii haddii Soomaalida kalena dayriso, markaas wixii ay ka badi waayeen yeeli doonaan.
Mashir weynay qabanayaan oo garta see u dhigayaan?
Way la hadleen.
Way la hadleen.
Way la hadleen.
Oo yidhahdeen dowladdii waana dayrisay, bal meelihiina kale aan wax ka heli karno.
Dowladda keliya ma aha, dowladdii inta la halmaasho waa dayracad.
Inta la halmaasho maxaad ula jeedaa? Waa dowladdu ayadaa wax haysatee, ma yaa kaloo ood wax ka heli kartaa?
Inta la halmaasho inaad taqaanaan u malaynayo.
Waa yahay Hirshabeelle, waa yahay Hirshabeelle, Cali Guudlaawe madaxweynaha waad la socotaa oo maamul goboleed baad aad hoos tag. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe way is hoos tagaan. Isaga laftirkiisu miyuusan qayb ka noqon karin sidii loo heli lahaa dowladdana uu maaragtay challenge ugu samayn lahaa in la taakuleeyo ama laga qayb qaato dagaalka gobolka Hiiraan ka socda?
U malay maayo Hirshabeelle inay kaalinna ku leedahay, kaalinna ka geli karto waxaa meeshaas ka taagan. Xawaadle iyo Shabaab markay kala tageen, Hirshabeelle iyo Xawaadlena waa kala tageen. Marka xaqiiqda in loo hadla la rabo. Xawaadle shirweynay qabsadeen. Dowladda dhexe waxay u soo jeediyeen Hirshabeelle ma shaqaynayso, cid ay maantay u shaqaynaysa lama arko, waxaas dib ha loo fiiriyo, waxaana xalino. Lagama hoos qaadin. Sebankanna isma tirsanayn. Muxuu ahaa?
Hirshabeelle iyo Hiiraan.
Iyo Hiiraan. Haddana u malayn maayo meeshay taaganta. Sasaankaan arkaayo yani inay laxajeclaba ku haysan inta yaroo Hirshabeelle ka jirtaba waa inta uun Cali Guudlaawe iyo afarta ag taagan. Iyagana laxajecle inay ku hayso u malayn maayo, balse dadka qaar waxay ku xantaanba in ay aada maqsuud yihiin.
Ayba ku faraxsan yihiin waxa dhacay. Oo Yuusuf Dabageed waa madaxweyne ku-xigeyna, isagu ma damqado miya?
No comment.
Waayahay, waayahay. Waxaan rabaa adoo mahadsan oo waraysigeennana aan qaybihii dambe aan joogno. Hadda maalmahan shirar baad wadeen, magaalada Muqdishona waad ka wadeen, waana wada fadhiisateen tiim Xawaadle haddii aad tihiin. Maxaa shirarkiinu ma socdaanoo ma kuwa a wax ka soo saaraysaanba oo si buuxda aad wax ugu dhawaaqaysaanba, mise waa shirar hoose oo keli keli ah?
Markii duruuf noocaan ay jirto, waxaa daruuri ah in muxuu ahaa laysku badnaado. Marka waxaa arkaysa waxaa weye horta inaan isku badnaano. Dad hadday isku badnaadaan, kolley Ilaaha ur bixiyo, uraa u bixi doono insha Allah.
Waxaan rabaa maalmo dhoweyd taakulayn daawo oo meesha la geeyey oo runtii lala yaabay ayaa dhacday, oo runtii nin kamida dadka dhalinyarada ah ee gobolkan xataa jooga uu ka hadlay.
La iskana soo hoos qaadi waayo, runtii ahayd allegation ama eedeyn weyn ahayd dad dagaalamayo dhiig baxaya in daawo noocaasa la geeyo. Arrintaasu sidee bay kuu danqisay markaad aragtay? Kolley waad aragtay.
Kolley arrintaas waxaan u malaynayaa xogo in khaladaad uu jiray. Khaladaadkaasna in warbaahinta lagu saxo waa laga fiicnaa. Laakiin waxay ahaydba wax hadda meel loo fadhiistay oo loo xayirmay ma ahayn. Waxaanan qiyaasayaa hay-addii waxaa samaysay iyagoo haddana wax wanaagsan samaynayo, haddana waan arkay.
Waa la arkay.
Marka wax weyn hadda inaan siyaasadayno oon qaadqaadna aan rabno runtii ma aha.
Waaya.
Marka laakiin waxaa muhiim ah in hadda dadaa barakacay, banaanka waran, rayid ah, dowladdii inaysan dan ka lahayn, isaba ogeynba, khusaysin khuseynba. Marka taas waxaan u malaynayaa xoogoo muxuu ahaa xataa media laftirkiisu ayagoo khusaynayo aada uga hadlayo ma arkaysid. Waxaa moodaa miidiyaha oo dadkan Hawiyaha u badan magaaladan, waddanka miidiyiisu waa magaaladan xooggeeda.
Inay Al-Shabaab qabsatay kolleyba waa la sheegaa, Maxaas iyo Moqokori iyo oo maaragtay in Xawaadluhu dadaaleen iyo waa la sheegaa.
Ha, waa la sheegaa, laakiin roolka dowladdu lahayd, fiira, Xawaadluhu inay intay dagaalamaan haddana dowladdii dhaleeceeyaan ay dowladdii isku taagnaadaan, labadaa shaqa iskuma qaban karaan. Waxaa la rabaa dadkan hiilka laga hadlayo waxaa ka mid a in Xawaadlaha afkiisu dad ku hadlo ay yirahdaan, "War dadkan waxaa ma qabato," oy soo bandhigaan dhibka jiro. Waxaan ka warqabaa media magaaladan in si un loo xakameeyey, way xakamaysan yihiin. Xaqiiqda marka
Kolley anagu midiaan ka tirsannahay, ma arrintaasi.
Waa isberi yeeli kartiin, waa isberi yeeli kartiin, laakiin haddee wax walbaba horta maalmahan waxaa laydinka ceymanaya keligiin inaad ahaynin oo social media muxuu ah qof walbaba uu Facebook yar Samaysto uu ka qaylinayo.
ka qaylinayo.
Horta taasaaba horta nafis keentay. Maalin mar hore aad adduunyada ku cayaar leedahay.
Waa sax weeye. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa wareysigan, laakiin su-aasheeda aan ugu dambeysa kusoo gabagabeynaya waxay tahay, wax badan oo eed ah oo tabashaa ayaad sheegtay, laakiin waxaan rabaa xalku muxuu noqon karaa? Marka xalka maantay ilan ma ogtahay wax adinka keligiin idin quseeye maaha, waa wax Soomaaliya o dhan quseeye in Al-Shabaab ay Moqokori iyo Maxaas ay qabato, waxa waadla keliya quseeye maaha. Marka sidee arrintan looga badbaadi karaa?
Arrintan saa sheegtay wax annaga keliyana khuseeya ma ah.
Waa run.
Haddaa hadalka su-aasha hadalkeyga hore waxaa ku jirta Xawaadle haddoo wiiqmo, literally Soomaaliya oo dhamaa wiiqmayso.
Waa run.
Waana dhab. Hadda Xawaadle wax uga raadi igama aha. Xawaadle wixii Ilaahay u qoray ayay helaya. Marka mar haddii Xawaadle hadda meesha uu taagan yahay, ciladhaantiisuna bannaanka taagan tahay, xalka waxaan isleeyahay kolley dayro weynaa dhinacan nagala soo gudboonaatay oo dhinaca dowladda iyo waxa la halmaalo. Waxaan isleeyahay Puntland iyo Kelinka inay iyagaa miir qabee, iyagaa xisaabtamo, inay dadkaa usoo gurmadaan.
Ayagu usoo Meeshaas jira.
Xalku meeshaasuu jiraa.
Halkan iyo Muqdisho iyo xal idinkama jiro.
Dayro weyn. Dayro weynaa dhinacan ka timi.
Siyaasiga hadda ka hor wuxuu yidhi Al-Shabaab Hawiyuhu inay la dagaalamaan ma rabaan, inay la joogaanay rabaan, waayo dhulalka dhan oo ay dadka kala degan yihiin Al-Shabaab badankeeda laguma arko. Marka kelmaddaasi waa kelmad dhaba miya?
Inay dhabtaa waxaa ku ogaanaysaa Shabaab waddankan wuu maal gashtaa.
Waxa uu burcadnimada uga qaado wuu maal gashtaa.
Ha haye.
Boosaaso ma maal gashto, Garowe ma maal gashto, Gaalkacyo ma maal gashto, Dhuusmareeb ma maal gashto, Beledweyne ma maal gashto, laakiin Xamar waa maal gashtaa.
Waxaad is leedahay saraha dhaadheer waa Haye, waa kaas.
shirka waay. Xaqiiqdii waa shirko. Shabaab beledkan dhinacuu ka
Laakiin dowladdana aad bay ula dagaalantay Shabaabka.
Well, dagaalkaas meesha ku dambeeyey naloo soo bandhigaa la rabaa, inaad baartaana la rabaa. Beri waan ogeyn in koontayaal la xiray, sidii may u xiran yihiin. Beri waa ogeyn in la cunaqabateeyey, ma sidii cunaqabataysan yihiin? Idinkaa laydinka rabaa inaad soo baartaan.
Waa yahay, waay. Wax kaloo ha ku darayso ama baaq haddaynan jirin, aan ku siiyo haddii aad baaq iyo aad jeedinaysa.
Waxaan keliya dhihi lahaa inta hadda aan horey u iri, ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto meeshan khatar weyna ka soo socoto. Khatartaasna Xawaadlaha dhibku weyn baa ka soo gaaro, laakiin Soomaaliya o dhan uu saameyn doonaa, deegaanka oo dhan uu saameyn doonaa. Yaan la dhayalsanin. Kii awood u leh xukuumaddan inuu soo jeediyo oo shaqadeeda ku soo jeediyo ha soo jeediyo. Kii aan xukuumaddan aan gacansaar la lahayn laakiin sidiisa tabar u leh gacnaha ka geysto. Laakiin maantay ay la gudboon tahay ummadda Soomaaliyeed in dagaalkaas u midowdo.
In u madoodo waay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladihii dhan, dowladihii ugu dambeeyey wasiiruhu ka soo noqday, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, intaba oo ka soo noqday, xildhibaan muddo waxa waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa khabiir siyaasadeed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aan maanta waraysi la yeelano oo weliba uu codsigeenna aqbalo. Aad baan kaaga mahad celinaa 100%. Waraysigiina daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub oo runtii kaalin wanaagsan ka qaatay. Sidoo kale Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaan isagana u mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.